Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga amniga iyo sidoo kale ka hortagga tahriibka sharci darrada ah. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Yemen iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi ayaa waxa ay yeesheen kulan, waxaana ay ku yeesheen magaalada Cadan ee waddanka Yemen, iyagoona ka wada hadlay arrimaha la xiriira iskaashiga horumarinta amniga iyo sidoo kale arrinta la xiriirta wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen. Kulankan ayaa waxaa inta badan looga hadlay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed oo intooda badan wadamada Carabta u tahriibay iyo sidoo kale kuwo kale oo qaarkood na inta badan u gudba dhinaca kale ee qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo Yurub aada, kuwaas oo intooda badan mara wadanka Yemen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Yemen iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankaas intooda badan safarka ku mara, qaarkoodna lagu xira, waxaana la isla gartay ama waxaa laga wada hadlay sidii dhalinyaradaasi kuwa xiran xorriyadooda ay u heli lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in iskaashi cusub oo dhinaca amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta ay la yeelanayso dowladda Yemen, waxaana la sheegay in ay Yemen tahay mid ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeri jiray dowladihii Soomaaliya xilligii burburkii ka hor. Yemen ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga waddanka Yemen ayaa waxa uu ballan qaaday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran waddankaasi qaarkood la sii dayn doono kuwa dambiyadooda fudud yahay, kuwa kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay kala macaamili doonaan. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya sidoo kale Yemen ay iska kaashan doonaan arrimaha la xiriira ka hortagga tahriibka sharci darrada oo Yemen inta badan ay ku maraan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u socda qaaradda Yurub iyo sidoo kale kuwa Afrika, kuwaas oo intooda badan dhinaca Yemen isticmaala. Sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah kalluumaysatada sharci darrada ah dhinaca Yemen kasoo jeeda, kuwaas oo xeebaha Soomaaliya ka jallaabta, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka Puntland ay shaaciyeen in saddex ka mid ah doomo ay wateen muwaadiniin u dhashay waddanka Yemen in lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland, kuwaas oo iminka ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.